Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada Ha Noolaato. Barnaamijka Ha Noolaato alaa waxaynu kaga hadalnaa arrimaha siyaasadda, dhaqaalaha ee dhaqan iyo dhaqaale ee inta badan ka jiro dhulka care edeg ama degelada Soomaaliyeed. Ha Noolaato waa meel inta badan lagu faalleeyo ama lagu falanqeeyo arrimaha daraska siyaasadeed iyo fafaalaha la filan karo ama inta badan ay kusoo hirtaan bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay dunida ka joogto. Ha Noolaato waxa weeyaan waa dhiirigelin iyo abaabul bulsho oo isku qoofulan. Xubinteenna maanta aynu dooneyna inaynu halka kasii wadno waxa weeyaan xubintaan ugu magac darnay kaalinta dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dhayalsiga jira. Waxaa ii marti ah oo barnaamijka maanta igala qeyb qaadan doono oo dhinaca midiga shisho fadhiya Cabdulmajiid Aadan Maxamed oo ah arday wax ka barta jaamacadda Cambridge ee cariga Ingiriiska. Dhinaca kale waxaa fadhiyo Cabdicasiis Aadan Xasan oo ku magac dheer Master Abraar. Ikhyaarta, kusoo dhawaada barnaamijka Ha Noolaato. Intaa haddii aan kaga sii gudubno, su-aalaha sida darandooriga usoo dhici doona waxay noqon doonaan kuwan soo socda, insha Allah. Su-aasha ugu horeyso waxaan siin doonaa oo qalantiirka u helay Cabdicasiis. Cabdicasiis, waxaa jira ismaandhaaf u dhexeeya dhalinyarta Soomaaliyeed iyo waayeelka, waayeelkaoo isugu jiro ama duubabka dadka la yihahdo oo malaaqyada iyo ugaasyada iyo salaadiinta iyo caaqiliinta iyo cududa dhulka oo dhalinyartii ah. Ismaandhaaf ba-an oo ka dhexeeyaa jira, ismaandhaafkaas oo ku salaysan mararka qaarkood sadbursi nololeed. Maxaad u malayn kartaa ismaandhaafkaasi waxa buddhiga u ah ee ka dhexeeya waayeelka iyo dhalinyarta?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah, wabacd. Aad baa umahadsan tahay, Faysal. Aad ayaan idinka mahad celinayaa barnaamijkan wanaagsan eed noo diyaariseen, magaca Ha Noolaata noogu diyaariseen. Inta haddaan ka gudbo, runtii su-aashani waa su-aal aada iyo aad u mug weyn, xilligan xaadirka ana muhiim ah in qaabkii su-aashaas looga jawaabi lahaa ama jawaabteedii la helo. Horta waxaa muhiima inaanu ogaano Soomaalidu dhaqan bay lahaan jirta, system iyo xeer iyo dhaqan soo jireen ayaa jiri jira oo ay ku kala soocan yihiin dhalinyaradu iyo waayeelku, taasoo nin walba positionkiisa ama meesha uu bulshada kaga jiro siinaysa. Tii marka xilligii gumaystiga bilow ee laga soo bilaabay ilaa gumaysigii ayaa dhaawac u geystay oo maaragtay meeshii ka saaray. Hase ahaatee ummaddu mar haddii ay systemkeedii hore kasoo tagto oo ay ku kala timaado, meesha gaab baa ka dhalanaya, gaabkaasina wareer badan ayuu keenayaa. Balse waxaa laga yaabaaba systemkan cusubee timid qofka joogayay inuu qof jaahila yahay oo aan leadership inuu ummaddii hogaamiyo aan mudnayn. Qofka marka ninka dhalinyarada ahaana isagu mar walba wuxuu u baahan yahay hagid buu u baahan yahay. Kii hagayay marka haddii uu nin si qaab daran kusoo koray ama qaab gumaysi kusoo koray, ninkii dhalinyarada ahaa marka qaabkii uu rabay in loo koriyo ama loo kobciyo ma helayo. Marka waxaa imanaysa markaa wareer, jahwareer systemkii ku salaysan ayaa imanaya. Taasi marka waata maanta innaga Soomaali ahaan ina dhex taalla. Qaabkii maaragtay ay looga bixi lahaana waa uun su-aal iyada nafteedu furan oo dadku inay in maaragtay aada looga taxdo, looga dado ay taalla. Marka anu waxaan qabaa jahwareerka arrintaa ka dhashay weeye waxa ay odayaashii isla fahmi laayihiin dhalinyarada. Tusaale ahaan maanta dhalinyarada Soomaaliyeed ee adduunka ku baahsan, dhalinyaro fara badan oo wax baratay baa jirta, dhalinyaro badan oo wax qabanaysaa jirta, laakiin lack of leadership, inaysan waxba yani cilmigoodii iyo maxaa la yidhahdaa energygoodii uusan waxba ummadda u taraynin yaa meesha ka muuqata.
Waa hagaag, aad baad umahadsan tahay. Waynu kasii gudbaynaa.
Cabdilmajiid, waxaa jira kaalin dhalinyartu ay ku lahayd halganka ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, halgankaasoo u badnaa gumaysidiid iyo dib isu xoreyn iyo mataqaanaa keenadiid intaba. Halgankaasi maxaad inooga sheegi kartaa dhalinyarada Soomaaliyeed ay u soo mareen dhiig badan, hooyo badan wiilasheeda ku weyday, aabbo badan laftiisa ku gablamay, inamo badan laftooda mataqaanaa ku laqmadeen, inkastoo laqmashada loo isticmaalo qofka da-da yar ku dhinta? Maxaad inooga sheegi karaysaa arrintaasi?
Horta aad baa umahadsantay adiga iyo bahda Ha Noolaato dhan. Horta runtii dee dhalinyarta kaalin weyn bay ku leedahay gooni maaragtay xornimadoon iyo gobonimadoon. Sababta dhalinyarta la-aanteed wax soconaya ma jiro. Sababta dhalinyarta waa mataqaanaa kan uu oo dagaalka galaya. Marka dhalinyarta haddii lasii fiiriyo hadda xorriyadda wadanka Soomaaliya siduu ku yimaado oo kale, waxaa keeneen SYL. Marka SYL xitaa siday u dhigan tahay waa Somali Youth League. Marka ereyga dhalinyarta meesha uu ku jiraaba. Marka iyagana dee waxaa aas-aas u ahaa halgamadii soo jiri jiray sidii muxuu ahaa Sayid Cabdulle Xasan iyo kii ka horreeyey muxuu ahaa Axmed Gurey. Marka aas-aaskii uu sameeyey, aas-aaskii mataqaanaa u beermay bay iyagana ka qayb qaateen oona yacni Soomaalida ay usoo hirgeliyeen maarata guul iyo gobonimo. Marka
Marka aan haddaan kugu soo noqdo, marka la joogo deegaan ahaan waxaad ka soo jeedaa degmada Wajee. Wajee ama Garissa marka la joogo ama Mandera, dhalinyaradu kaalin ayay ku leeyihiin siyaasadda deegaanadaasi NFD ka jira. Halganku qayb wuxuu ka yahay nolosha ay dhalinyartu ku jiraan si ay u badbaadin lahaayeen naftooda iyo tan qoyskooda iyo tan xilkooda saaran yahay. Sidey oola tacaalaan ama sidey u mataqaanaa u maareeyaan dhalinyarada halkaa ku nool ee aad aadka u garanayso siday u nool yihiin?
Aad baa mahadsanta mar kale. Horta dhalinyarta iyo odayda iyo mise odayaasha sidoodaba waxaa loo baahan yahay horta in la ogaado nin kasta kaalinta mise shaqada uu leeyahay xagga mataqaanaa society-ga maarata Soomaalida. Marka haddii ay odayaasha ay ogaadaan kaalinta ay ku leeyihiin society-ga Soomaaliga, dhalinyartana ay ogaadaan, marka khilaaf iyo is maarata ismaandhaaf ma imaanayo. Marka horta odayda sidoodaba waxaan u kala dhigi lahaa oday qof wuxuu oday ku noqon karaa haddii uu madax cinro ku leeyahay, madax cinrool hadduu yahay. Dadna waxaa jiraan oo qofna wuxuu oday ku noqon karaa haddii uu caga cinroole u yahay, hadduu cagta cinro ku leeyahay. Yani qof oo marka qofka horta oo madax cinroole waxaa waaye waa qof age yani gu yani ku noqday, da ku noqday. Marka iyagana de waxaa looga baahan yahay in oo dhalinyartii ay mataqaanaa iyo da'yartii iyo odayda inay mataqaanaa iskaashi iyo isfahan ay ku sameeyaan sifo sababta waxaa waaye odaydii dee waa aqligii waaye, yacni Ingiriiska waxay dhahaan think tanks. Marka maaragtay dhalinyartana ay habkii ay ku dhaqaaqaan kan oo maaragtay caga ku-cinroole waa dee nin maaragtay waay arag, nin wax soo dhul dal soo dalmar oo kale, waa nin maaragtay dal soo arkay. Marka iyagana saas way jiraan iyo ku kaloo weliba caqli ku-cinroole, nin caqli badan oo smart ah oo yani Ilaahay cilmigii wax kasta siiy. Marka kuwaan kulli waa in mataqaanaa oo lasla shaqeeya waayo. Marka su-aashii oo ahayd dhalinyartii iyo odaydii siday ku shaqeeyaan, waxa yani waxaa si xagga NFD waxaa ka jirtaa NFD horta sideedaba waa gobol oo Soomaaliyeed oo laakiin lagu soo daray dalka Kenya. Marka dhaqankii iyo maaragtay iyo wixii kale kulli way maaragtay oo gobollada kale ka jiray mise dhan way ka jiraan. Marka habdhaqankii ahaan jiray oo mise soo jiri jiray oo Soomaalida baa weli ka jira. Saas darteed odayaasha iyo dhalinyarta yacni waxaa ka jira ixtiraam, waxaa ka jira ixtiraam weyn baa ka jira. Hadda sida oo kale Mandera oo kale.
Yani odayaasha waxay isku kala gooyeen inay yani fadhiistaan, ay la yimaadaan qof leader ah. Leaderkii marka hadda governaha oo kale waxay soo saareen waa nin dhalinyar ah, Barsaab. Marka sidii oo kale Wajeer, Gaarisana iyada waa un sidii oo kale. Marka yani aad buu maarata ugu jira iskaashi baa jira, ha, oo aad u wanaagsan weliba. Sax.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Isla su-aashaasi ayaan doonayaa in aan weydiiyo Cabdicasiis. Cabdicasiis, su-aashaasi halgankaasi ama dhalinyaradaasi ay bulshada Soomaaliyeed ku lahayd kaalinteeda inta uu ka tegay Cabdilmajiid, maxaad ku dari karaysaa?
Bismillah. Runtii horta dhalinyaradu mar walba waxay ahayd xoogga ummaddu leedahay, enerjiga, xoogga, dhaqaalaha, wax walba horta ayaga unbaa yaa ahaa oo saldhig u ahaa. Odayaashu ama leadershipkuna wuxuu ahaa mar walba ka wax hagaya. Tusaale ahaan, dhalinyaradu waa xoog kolba dhinacii la rabo, waxna baabi'in kara, wanaag ku baabi'in kara, waxna xumaanna wax ku baabi'in kara. Laakiin qofka go'aansanaya waxaasi ama dhalinyarada go'aankaas gaarayay waa qofka leadershipka ah. Isagu mar walba waa hage. Hage hadduu yahayna kolba dhinacuu rabo ayuu u isticmaalaya. Dhalinyaradu marka waa xoog soo jiray, waa xoog la rabo marka in la koriyo, la hagaajiyo, la wanaajiyo, loo tababaro ama loo hagaajiyo qaabkay leadershipka ku gaari lahaayeen. Ilaan berito ka maalin waxay noqonayaan dad waaweyn oo taladii wax ku leh. Dhalinyarada marka haddii aan ka fiirino sida wanaagsan, qofka mar walba horta waxaa laga maarmaana in la helo leadership wax kala haga. Leadershipkaasi marka waa inuu dhalinyarada yaryarka ah uu u soo tababaraa, uu aqoonteedii siiyaa ama wax alla wixii ay u baahnaayeen inuu siiyaa si ay usoo gaadhaan maamul. Yani ka maamulka ana ay usii tababaraan siduu leadership u noqon lahaa. Kuwa leadershipka ana ay isu diyaariyaan sidii ay meesha ugu banayn lahaayeen qofkan kusoo socda ee 60 jir markuu qofku gaadho inuu tabaabushaysto oo u tabaabushaysto inuu meeshii ka dhaqaaqo, si qofkan 40 yearska jira pluska ah ee leadershipka usoo socda uu taladii ay already ku tababareen ay ugu banayn lahaayeen. Marka system noocaas ahoo isdaba socda haddii la helo, waa sida maanta dunida wanaagsan ee hadda maanta aynu leenahay, duni horumartay weye, waa sida ay ku shaqeyso. Marka taasi na marka in la helo waxay u baahan tahay caaqil, cilmi iyo leadership wanaagsan oo marka ummaddii focuskiisa ama aragtidiisa saara siduu dhalinyaradan usoo kicin lahaa ee usoo gaarsiin lahaa ilaa ay gaarayaan heer leadership. Marka taasi waa dhinaca wanaagga ah. Dhinaca kale ee xumaantana ama qaabka yani qofku markuu si xun u koro, yani future ma leh, ma wax lagama sugayo wax wanaagsan inuu keeno. Because waxa weeye yaraantaada ayaa waxay go'aansataa oo ay keentaa futurekaaga. Marka haddii markii horeba ilmahani ama qofkan dhallinyaradihii uu si qaab daran ama si aan loogu talagelin nidaamka u koro ama loo barbaariyo, dee mustaqbalka ummadda marka waa waxa weeye waa khatar bay ku jirtaa.
Marka waxaad leedahay geed yaraan ku qalloocday weyni laguma toosin karo.
Ma jiro, way adag tahay, way adag tahay.
Waa hagaag. Isla su-aasha aad ka hadashay ayaan dul taaganahay. Waxaa aada ugu celcelisay hormuud ama leadership. Waa maxay astaamaha hogaamiyaha wanaagsan?
Astaamaha hogaamiyaha wanaagsan waa kow, waa nin horta ka fikira ummadda, danta ummadda, tiisa xaggaa dhiga, ummaddaana kala siman wixii uu bal uu weliba uu yiraahdo, maxaa la yidhahdaa, uu xoogga sii saaro inuu tiisa waayo oo ta ummadda uu dhiso si ummadda iyo bulshadaasi ay u hagaagto. Laakiin maanta markaynu aynu ka hadlayno xilligii gumaysiga ka hor, ummaddu systemka way lahayd. Yani ummaddu kooda ugu wanaagsan ee ugu caqli badan ee ugu naxariis badan ee ugu waxaysan ayay leadership u doonan jirtay una dooran jireen. Laakiin laga soo bilaabo xilligii gumaysiga, ummaddii waxaa weeye caliyaha saafilaha, waxaa weeye dadkii yani kii la doortay iyo kaan la dooraninba, yani ummaddu waa isku dhex yaacday.
Taasoo ay uu ka dambeeyey gumaysigu. Marka xaalku marka waa meeshaas ayuu hadda.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaynu kusii siqaynaa qeybihii dhexe ee barnaamijkeena Ha Noolaato. Su-aasha kale ee aan doonayay inaan weydiiyo mudane Cabdimajiid waxay tahay, Cabdimajiid, waxaa jira waxa la yidhahda qab ay lahayd dhalinyarada Soomaaliyeed ama mujtamaca Soomaaliyeed guud ahaan, lab iyo dhadigba. Qabkaasina waxaa jira waxyaabo ilaalin jiray oo qofka inuu kusii sugnaado ay mar walba jiraysay. Kadib gumaysigii iyo kadib burburkii iyo isbedeladii siyaasadeed ee dhammaan Geeska Africa iyo degalada Soomaaliyeed saameeyey, dhalinyarada Soomaaliyeed inta badan qaarkood waxaad markaad weydiiso waxay maanta taagan yihiin inay yidhahdaan siyaasaddii odayaashaan u daynay, hogaamintii odayaashaan u daynay, noloshii iyo maareynteeda odayaashaan u daynay, iyagoo aqoon iyo karti saad sheegteenba yani dhalinyartaasi huban. Maxaad u malan kartaa in lagu soo celin karo qabkii dhabta ahaa ee dhalinyarada Soomaaliyeed ay lahayd?
Aad baa umahadsantahay walaalkay Faysal mar kale. Horta sifo oo yacni loo helo jawaabtii mise habkii lagu soo celin lahaa qabkii dhumay oo ee dhalinyarta Soomaaliyeed, waa in la ogaado, waxaa ka kowa waa in la ogaado waxa burburiyey qabka Soomaaliyeed, dhalinyarta Soomaaliyeed. Marka waxyaabaha hadda oo burburiyey qabka dhalinyarta Soomaaliyeed, sida aniga oo kale aan u arko, waxaa ka mid ah yacni dhalinyarta Soomaaliyeed oo kala daadsan wadamada say u dhan yihiin dunidan, yacni iyo waxaa la socda dhalinyarta Soomaaliyeed oo ku dhammaadeen badaha, sidii mataqaanaa Mediterraneanka xagga wadanka Libya iyo tahriibkii, xitaa Yemen mar badan mataqaanaa maaragtay lagu xasuuqay. Marka taas waxay ku tusinaysaa wadankii baa yani wadankii baa maaragtay kulul. Marka hadduu kuleelka kugu bato, meesha waa iskaga baxaysaa mogta. Marka waxaad u malaysaa yacni marka dhibaatooyinkan waa in looga hortago. Hadda oo kale Soomaali badan, dhalinyar Soomaali badan baa ku xiran wadamadaas, wadamo badan. Ethiopia ay ku xiran yihiin, Kenya ay ku xiran yihiin, Seychelles ay ku xiran yihiin, Mauritius hataa ay ku xiran yihiin, waddan kasta, India Soomaali baa ku xiran. Marka dee qabkii kuma faani kartid, waxaad ku faanta ma haysid, because waxaa tahay nin mataqaanaa oo nin sabool miya amalena ereyga inuu yahay, nin waxba aan haysanin, nin masaakiin, nin tuugsan aad tahay. Sababta haddaa isku filin tahay, qab baa leedahay. Marka anu waxaan u arkaa waxyaabaha oona keenaya waxaa ka mid ah yani maaragtay dhalinyarta Soomaaliyeed markii ay yar yihiin ilay kasoo maarata kobcayaan, lama baraayo wadankooda wuxuu Ilaahay ku beeray. Yacni qofku waa in loo sheego yani ma yani rasiilmaalka oo kale oo wadankooda ku jiro, xagga mataqaanaa kalluunka oo kale lama baraayo waxyaabahaas kulli. Waxaa la baraa history oo wadamadan mataqaanaa Ingiriiska iyo Maraykan lagu sheekeynaa cunugii. Marka taas ba maaragtay dhib badan u keentay. Marka waxaa loo baahan yahay in oo lagu soo celiyo dhalinyartii oo la baro historygooda, yacni maaragtay taariikhdooda waa in la baro, inay mataqaanaa ay dad weyn maaragtay dad oo qab leh inay ahaayeen, oo yacni oo loo sameeyo. Tan kale oo lagu soo celin karo waa in loo sameeyo environment, yacni jawi, waa in loo sameeyo jawi ay ku mataqaanaa dhalinyarta ay ku shaqaysan karaan, ee waxyaabahan oo kale kulli ay maaragtay ay ugu faa'iidi karaan. Sida oo kale maaragtay dowladnimo waa in loo sameeyo. Haddii dowlad jirto, yacni jawiga waa la helaa. Haddii jawiga la helo, yani dhalinyarta wax bay qabsanayaan. Hadday wax qabsadaan, qabkooda wuu soo laabanaya. Marka yacni sidaas baan u arkaa in mataqaanaa lagu soo celin karo.
Aad baad umahadsan tahay. Isla su-aashaasi ku salaysan qabka dhalinyarada sida lagu soo celinayo ayaan weydiinayaa mudane Cabdicasiis, kusoo dhawow.
Aad baad mahadsantahay, Faysal. Runtii horta qabka bani aadamka sidiisaba wuxuu ku salaysan yahay aaminaad, wuxuu qofku aaminsan yahay. Inagu Soomaali ahaan markaynu nahay waxbaynu aaminsannahay, diin Islaam baynu aaminsannahay. Yani halgamadii yani soo jiray oo dhan markaad aad fiiriso, nin walba xoogga ama tamarta uu ku shaqaynayay waxay ahaan jirtay wax uu diinta xaggeeda uu kala soo baxay qofku. Marka Aaminsanaanta aad aaminsan tahay, mararka qaarkood dad baa waxaa laga yaabaa inay ideology ay qofkii ku dabaqaan ama ay damcaan inay ku khasbaan in uu qaato qofkii si markaa uu halkaa uga sii ambaqaado. Marka aaminaaddii hadday khaldan tahay, qofkaasi wax walba ood ku samaysaay wuxuu aaminsanaya inaad caburinayso. Yani hadda haddaad tusaale ahaan maanta ii keento aniga oo islaam ah, haddaad ii keento dimuqraadiyad, waxaan aaminsanaanayaa inaad caburinayso. Adiga waa laga yaabaa inaad 40 sano, 30 sano aad i hayso, laakiin weli ani wixii aaminaadaydii kale ee asalka ahayd ee saxda ahayd unbaa weli aan Unbaa iga dhex guuxaysa.
Ka dhex guuxaysa. Waa
Marka systemkan aad rabto inuu fulo, way adag tahay inuu fulo. Kow, marka qabkii horta waxaa lagu soo celin karaa dadka ummadda Soomaaliyeed in ay horta ilaahooda u noqdaan oo ilaahooda aaminaan, oo waxa ay samaynayaan uu ku salaysan yahay wax cilmi ku salaysan, oo qofku marka uu leadership noqonayo uu og yahay macnaha leadershipka ama waxa leadershipka laga rabayay inuu yahay wax saxdiisa iyo khaladkiisa uu og yahay. Taas marka la helo, yani ummaddu markaa meel bay u jihaysan kartaa, leadership fiican bay heli kartaa, dhalinyaro fiican bay heli kartaa, dad aqoon le bay heli kartaa, waxyaalo noocaasa ayay heli karaan. Laakiin qabkii waxaa lagu soo celinaya marka asaaskiisii marka saa loo sameeyo, waxaa lagu soo celin karaa marka in la helo qof leader ah oo aqoon leh oo xadaaraddan maanta aynu ku jirro la jaanqaadi kara, oo markaa dhisa oo bilaaba, maxaa la yidhaahdaa, foundationkii hoose ka bilaaba, Asaaskii nolosha ka bilaaba, oo sidaa dadkii u jiheeya, laakiin uu noqdaa qof yani aqoontiisu ay kaamil tahay.
Asaaskii nolosha.
Ta kale waxaa lagu soo celin karaa in dhalinyarada naftoodu, haddii la waayo leadershipkii, in dhalinyarada naftoodu ay ayagu self motivation ay sameeyaan, oo ayagu intooda shantooda ama tobankooda ama lixdooda aqoonta leh inay wax asaasaan, sida hadda tusaale ahaan macadiyo, ururo, si nidaamiya maaragtay loo dhiso oo ku salaysan xadaaradda maanta aynu ku noolnahay, oo sidaa u koriya. Markaa taasi marka waxay keenaysaa qofkii dhalinyarada ahaa in naftiisu uu wax la yidhaahdo, adduunka wuxuu ku shaqeeya wax la yidhaahdo aragti. Adoon wax arag waxba ma soo saari kartid.
Waa ilkihii baa arkaa yaa gooye weeyaan, waa sax.
Exactly, ha.
Waa run.
Marka markii ay dhalinyaradu arkaan macadiyo fiican oo dhalinyaro fiican ka shaqeeyaan oo dad aqoon-yahana ka shaqeeyaan, qofkii dhalinyarada ahaa wuu ku dayanayaa, wixii baa markaa is abuuraya oo markaa sida u koraya. Taasi marka waxay keenaysaa in ummaddii nafteedii dhinaca kale, ayagoon leaderkii lahayn, in hadhow leadershipka xagga ay ka soo saaraan oo halkaa baxaan. Marka saasaan anu maarata.
Waa hagaag. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeenii Ha Noolaata ayaanu ku sii siqaynaa. Isla su-aashan kale ee aan doonayay inaan ku weydiiyo adigaan kugu soo celinaya, Cabdicasiis. Dad badan waxay ku celceliyaan ama ay ka hadlaan Soomaaliya inaysan lahayn ama degalada Soomaaliyeed ee dhan inaysan jirin wax loo yaqaano howlgab ama shaqogab. Waxaa jiro dad 60kii wasiira ahaa oo ilaa maalinka wasiira ah. Waxaa jiro dad sidaasoo kale aanan diyaar u ahayn inay kaalinta banneeyaan. Kaalintuna mar walba waxay leedahay waxa loo yaqaana kaalin riixasho, oo hadalkaaga horey ku jirtay. Xooluhuba kaalin bay cabaan, dadkuna kaalin ama wakti ayay shaqeeyaan. Laakiin Soomaaliya ama dhulka Soomaaliyeed waxaa ka jiro dad aanan kaalinta marna banaynin. Halkaa waxaa ka jira hiiftan iyo caburin badan ay ka imanayso dhalinyartii Soomaaliyeed. Iswaafajin ayaan jirin oo inan iyo adeerkii ayaa isku haysto kaalintii. Arrimaha noocaasa sideed u malayn kartaa in lagu maareyn karo mustaqbalka dhow ama ka fogba?
Faysal, aad baad mahadsan tahay. Horta xilligan hadda inagu aynu ka hadlayno ee ah inuu qofkii jagadii baneyn waayo ama qofkii kale uu riixashadii ayna jirin, waa xilligan jahwareerka. Xilligan jahwareerka marka weli waxaad moodaa inuu jahwareerka uu sii kordhayo, oo ah in qofkii uusan meeshii sideedaba una ka dhaqaaqaynin. Markii hore aan malaynaya inaan ifiyey, riixashadu waa muhiim. Haddii riixasho la waayo, ummaddaasi waxa weeye waxaa isu imanaya markii laba qof isa soo gaadhaan, meesha waxaa ka imanaya conflict baa ka imanaya.
Waa sida weliba halgamada qaarkood ay kusoo burbureen, yani madaxdii hore oon meesha ka dhaqaaqin, in ay dhalinyaradii ay noqotay maamulayaal, hogaamiyeyaal, haddana leadershipkii xilligii ama da'dii ay isugu yimaadeen oo noqotay marka in la yidhaahdo in marka riixashadii ay meesha ka dhaqaaqi weydo. Hadday meesha ka dhaqaaqi weydana, de conflictigeeda iyo khilaafkeeda iyo dhibaatadeeda ayuu leeyahay, waana waxyaalaha ugu badan ee maanta ay waxba u suuroobi layihiin. Laakiin tan waxaa lagu xallin karaa, kow horta waxaa muhiima horta inay dadku isla gartaan inay horta wax wada leeyihiin, uusan qofna qof ka shakinin. Laga yaabo hadda ninka leaderka inuu yidhaahdo ninkan hadda soo socdaay ama ninkan hadda meeshaad u dhiibaysaay nin meeshii si fiican u wadaya ma aha. Taasna marka waxaa keena shakiga. Cilmiga waxaa la yidhahdaa marka asaaskiisa la raadiyo, waxaa cilmigu ama garashadu waxay orodaa ilaa heerar bay orodaa. Heerarka ay oroda ayaa waxaa ka mid a qofku inuu ku jiro mararka qaarkood inuu si jahli ah, garasho la'aan inuu ku jiro, marna uu waxoogaa doubt ama shaki inuu waxna garanayo waxna uusan wax u fian waxna ayna u ifin inuu ku jirayo, marna uu realityga uu istaagayo. Marka qofku hadduu realistic noqdo, wuxuu noqonayaa sida wadamadan hadda aynu hadda maanta joogno ee ah qofku markuu 65 gaadho inuu meeshii baneeyo oo uu u baneeyo qofka ku xiga. Laakiin innaga Soomaali ahaan markaynu nahno, weli waxaan ku jiraa xilligii stagekii doubtka ee shakiga ahaa, ee ah qofku adiga oo la shaqaynaya oo 20 sano, 30 sano la shaqaynayay, inuusan aaminsanaynba inaad hawshan qaban kartaba. Ya mentality waa maskaxda ayan buu u aaminsan yahay qofkani inaadan hawshan qaban karin. Marka dhab bayna ka tahay inaadan qaban karin hawshan, ee isagu yahay qofka mar walba qaban kara hawshii, oo uusan aaminaadeediiba aysan meesha u Marka
Waa hagaag. Waa hagaag, aad baad umahadsan tahay. Gabagabadii barnaamijka, Cabdilmajiid, maxaad kusoo gunaanadaysaa bulshada Soomaaliyeed ee kaala socoto barnaamijka Ha Noolaato? Maxaad u sheegaysaa?
Dhalinyarta miya?
Dhalinyarta iyo ummadda Soomaaliyeed dhanba.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegi lahaa horta kow inaan maaragtay isku dad nahay oo yacni wax kasta aan wadaagno. Marka inaan diin wadaagno, inaan maaragtay muuqaal jinsiyad kulli aan wadaagno, inaan dhaqan wadaagno, inaan af wadaagno, inaan isleenahay waxaan nahay inani abtigii, sodog iyo seedigii iyo waxaan nahay mataqaanaa xidid iyo xigaal. Marka waxaan dhihi lahaa yani aan mataqaanaa fikrad fiican aan la nimaano, mataqaanaa yani sifo oo yaana qabyaaladda aan iska dhaafno. Sababta reer hebel baa jeegadaas la siiyey mise reer hebel baa jeegadaas la siiyey waxba noguma tareyso. Haddii aan helno, hadduu Ilaahay noo sahlo, mid anaga naga mid ah oo Soomaaliyeed oo jeego kastuu helo aan taageerno, sababta inaga dhan bay noogu jirtaa faa'iido. Hadda maanta haddaad nin haddii nin Soomaali ku arko beeshaa ka dhal, hadduu ku arko nin cadaan mise uu ku weydiiyo, uu ku dhaha uu ku dhahay, "Where do you come from?" Haddana aad dhahdo de waxaan ka imaaday Jubbaland mise Puntland mise Somaliland aan ka imaaday, kuma fahmayo yani. Marka waxaa wanaagsan inaad adiga Soomaali, qof Soomaaliya ku yaqaana. Marka waan is leenahay aan is ogolaan saas maan.
Aad baad umahadsan tahay. Cabdicasiis, maxaad ku daraysaa gabagabadii barnaamijkaanu soo galnay?
Bismillah. Waxaan ku dari lahaa runtii ummadda Soomaaliyeed waxaa weeye waa hal qoys. Maanta sida uu sheegay Cabdilmajiid, haddii maanta aad qof ajnabi aragto, wuxuu kala hadlayaa waxa weeye xageed ka timid, ree hebel baan ka imid iyo qabiil hebel baan ka imidna ma dhahaysa, waxaad dhahaysaa un Soomaali baan ahay, nooca dooniba ha noqoto. Ummadda Soomaaliyeed waxaan kula talin lahaa in ay ogaadaan horta inay yihiin dad hal ah, af ah, hal af leh, hal diin leh, hal kalar leh, hal deegaan leh, hal saameyn leh. Taa inay horta marka hore uu noqdaa meesha ay dhufayska kaga jiraan, qof walba meel buu dhufays kaga jiraa, inay noqdaan qofku inuusan Soomaalinimada wuxuu ku waayo uusan wax kale ku helayn. Dhalinyarada iyo aqoon-yahanka inay iska soo horumariyaan oo ay garashadaas nafteedu ay la yimaadaan, inay dadka aqoon-yahanka iyo dhalinyarada wanaagsan ee waxbaratay Inay iska soo horumariyaan si ummadda mustaqbalkeeda uu u noqdo mustaqbaladan hadda maanta wadamadan aynu joogno ama aan ku raaxaysanayno ee maanta hadda adduunka gacanta ku hayaan. Taa haddii la helo, waxaan rajeynayaa Soomaalidu inay ka mid noqonayso one of the powerful countries in the world, sababtoo tahay aqoontii, qabkii, garashadii, maxaa la yidhahdaa, dhaqaalihii, dadnimadii, kartidii, wixii oo dhan way haystaan. Waxaa keliya ka maqan waxa weeye in ay ayaguna isu hoggaansamaan, hoggaan fiicanna ay yeeshaan. Taasaan anigu waxaan kusoo gabagabayn lahaa marka in ay arrintaas ay tixgeliyaan si ay ummaddu ay u badbaado.
Aad iyo aad baad umahadsantihiin akhyaarta. Kaasi wuxuu ahaa Cabdulcasiis iyo Cabdulmajiid oo igala qayb qaatay barnaamijka Ha Noolaato. Anigoo ah Faysal Cabdullaahi Xaaji Cabdi Abrone, ahaana daadiyaha barnaamijka, waxaanu idin leenahay haddaynu nahay bahda Ha Noolaato, qabka iyo qawiga wuxuu ku jiraa qoomiyadnimada. Intaa ayaynan kusoo afmeeraynaa barnaamijka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ka qaybgal oo ra'yigaaga ku biiri Ha Noolaato. Si aad u hesho muuqaallo cusub, fadlan subscriber noqo. Mahadsanid.